Tayga xidhoo dhiiba shaarka cada ka soo fadhi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan islahaa waa la boobay mikrofoonka markaan arkay koo gacanta ku haya. Magacaygu waa Barkhad Kaariye. Su-aasheedu waxay ku socotaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Abiib. Had iyo jeer tayada macallinku waxaa la yidhahdaa waxay salka ku haysaa ama xudun u ah, ama sidii Somaliland waxbarashadeedu intay jirtay ay ku socotay waxay ahayd la xisaabtan macallinka, oo inta macallin la xisaabiyaa waxay ahayd inta la awoodo in tayada macallinka iyo iskuulka wax ka dhigay kor loo qaado. Waxaan ogaan xoogaal oo ahay barnaamijka ka sameeyey aan ku ogaaday in waqtigii waxbarashada dugsiyada hoose dhexe bilaashka laga dhigay saameyn ku yeelatay tayadii macallinka, sababtoo maamulayaasha qaarkood baa waxay ii sheegeen awal macallinka waxay ku xisaabin jireen attendance sheet ama warqad xaadirisa. Dabeeto macallinku markuu imaado inta maalmood uu maqnaado wax laga goyn jiray gunadiisa ama mushaarkiisa. Waxay sheegeen iminka in toos looga awood wareejiyey, dabeeto maamuluhu hadduu macallinku yimaado haddaan imanba waxba aanu ka qaban karin ama aanu samayn karin. Waxaa nagu maqaalaa iminka warbaahinta localka ama maxalliga qaarkood qorayaan in dib lacagtaasi loo bilaabay markii dhaqaalihii macallinku filnaan waayey. Manaanu maqal meel dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan aa kusoo saarteen in dib loo soo celiyo lacagtii dugsiyada hoose dhex laga qaadi jiray xukuumaddu laashay bilaash ka dhigtay. Saameyn noocmaa bay arrintaasi ku yeelatay ka mas-uul ahaan markaad eegto, maadaama kolley xoogaal u tahay? Talabaad, miyay jirtaa in lacagtaasi dib loo celiyo oo dib looga qaado dugsiyada hoose dhex iyo ardayda? Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Inankaa u dhiib xaggaa farta taagay kaca. Qof kasta waa.